Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeyna meel kastood adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeena Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Soo dhawaada, welcome. Mar kaste wax allaale waxaa idinkugu adeego Allaha kheyro, aamiin yaa rabbi. Dabcan topic kasta qof oo anfacaya, haddayna ku wada anficin topicyada, kii kaa anfaco ku dhufso, dhageyso, waxaa ka faa'iididni Allaha kuu barakeeyo, aamiin. Dhammaanteen Allahana kheyro. Soo dhawaada. Haye, arrinka aan ka hadlayo waa support dhanka looga baahan yahay arrimaha loo yaqaano anti aging ama iska difaaca da-da. Horaa waxaa loo yiri isku roon ma ruqato. Dadka isku rooroon horay uma cimri degdegaana la dhahaa. Marka isku roonaashadina waxay rabtaa waqti, waxay rabtaa jacayl, waxay rabtaa dadaal, haddee wadwaday rabtaa, wadwad badan ay weliba rabtaa. Yes, way jirtaa inuu cimrigu socdo, qofku Ilaahay gaarsiinayo. Hadda waa soconaa laba jooraba, weligaa ma yaraanaysid ama weligaa dhalinyaronimo ma ahaanaysid, waa kaa daba imaanaya bahasha. Markay kaa daba timaado, waxaa la rabaa mar walba, xataa haddii aanan la helaynin, in ma aragtay cimrigeenna aan xoogaa ayna da-duna qabanin, xataa bal cimrigeenna aan la ekaano. Ya da-daada 50 haddaa jirto, 50kaaga u ekow. Laakiin waxaan kasii jecelnahay annagoo 50na inaan 35, 40 u ekaano. Haddaa 40 nahayne, 30 ilaa dhowr iyo 20 ina lagu qaldo. Ya da-da la diiday inay isbedesho, adigu waa wixii 30 ka dambeeyo. Dadku ma jeclo inay da-du isbedesho meesha 30 lagu gaaro, meesha 30kana aan raalli ku nahay. Marka way dhacdaa inay da-du xoogaa naga daba imaato. Micnahay nooga daba imaatayna ma naqaano. Mararka qaar waxay nooga daba imaataa hawshaa nagu badan. Mararka qaar waxay nooga daba timaadaa haddii ilmo la dhalay iyo haddii la dhali waayey iyo hadduu hormoonku qalqalay iyo hadday nafaqadu yar tahay iyo anfacadda aan cunno yar tahay ama qaab darro tahay, sida haddii macmacaanku nagu badan yahay iyo kaafiinka iyo kheyraadkaas hadduu nagu badan yahay, way dhici kartaa in ma aragtay la cimri degdego oo jirkaaga waxaadan ka filanaynin aad kala kulanto, sida ma aragtay camuumyada iyo daalka iyo waxyaabahaasoo dhan lala kulmo, way dhici kartaa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Nafta horta ma jeclo inuu cimri degdeg ku dhaco, rag iyo dumarba. Laakiin maanta waa wax jiro, aadaa looga hadlaa aaladda, waad aragteen waxa loo yaqaano anti aging. Anti aging waa luuqadda Englishka waaye. Marka waa da'diid waaye, da'diid le waaye, ama da' ka carar ama difaaca da'da waaye. Marka antiba haddaa maqasho, waa wax kasoo horjeedka da'da waaye. Marka da'dina hee laba jooro waa socotaa. Cimrigii Allaha barakeeyo, ma la diidana cimri oo waa loo baahan yahay inaan joogno. Haddaad da' diidid, dee waa inaad adduunka ka rawaxdid waaye, ma fahantid? Marka rawaxiina ma rabno, rafaadkiina ma rabno ay da'di keentay. Marka waayahan waa aragteen, waxbaa loo cuncunaa, supplementiyaa loo qaataa, cuntooyinka qaaraa loo cunaa, cabitaanaa loo shiitaa, fitamiinaa loo liqaa. Intaas da'lee laga cararaa. Qaaraa makeup isla dhaco oo makeupkaas isku kala kiciyo. Waxaa jira wax la yiraahdo serum iyo wax la marsadaa jiro oo maqaarkii xataa yaa giijinayo, adigu ilaa dhowr daqiiqado, I don't know, 12 hours, 24 hours ku taagayo, oo jirka dhan aad dry ka dareemaysid iyo gadaal lagu riixa adiga dhan. Dadaaba isdurduraba oo indhaha xataa qalo oo extra skinka ka bixiyo oo maqaarkii qalo oo wejigii gadaalaa loo jiidaa oo waxbaa la jiijiidaa. Marka ma jirtaa horta inay da-du cimri kasta qurux badan tahay, rafaad badanna uuna jirka uuna kala kulmin? Yes, haddii murugada lagaa ilaaliyo, haddaad ducadaadu badan tahay oo maaragta aad mar walba Ilaahay barido. Dadka weliba Qur-aanka aqriyo kale waa nuuraana la yirahdaa, maasha Allah. Dadka sadaqada badan waa nuuraana la yirahdaa, maasha Allah. Dadka asxaanka badan, dadka naftooda u rooroon, Dadka khayrka la jecel, dad badanaa nuuro oo da-duba laga garanayninba oo jug dhehayninba, dhinac u liicaynin, maasha Allah, oo anti aging dabiici iska haysto. Dhibaatada waxay aada u qabsataa dadka muranka badan, qaylada badan, murugada badan, shalayga iyo qoomameynta badan, cuntada ka go-on, cunto fiican cunin. Dadkaasaa qayirmo oo isku dhex yaaca oo jirku dabcaa oo maqaarku maaragtay excess skin aad ka dareemaysid, madax ilaa iyo lug maqaar siyaada ah ama camuumyo aad ka dareemaysid amaba daruufo ay ka muuqataa. Marka sidii ubixi in la nuuro haddii la rabo oo la dhalaalo la rabo, qofku waa inuu is ogaado. Marka arrinkan loo yaqaano, Ilaahay hana ogaadee oo Ilaahay hana khayree, arrinkan loo yaqaano anti aging horta wax jira ma yahay oo dadku iska difaacaan? Yes, ayaamahan sabankaana aadaa loo sheegaa, haddii nafaqa loo qaadanaa, haddii wax la marsanaa, haddii maaragtay isla tacaalku dhankuu rababa ha noqdo. Yes, inta badanna maxaa la bilaabaa anti aging wadwadkeeda 30 sano markii la gaaro, waayo 30 wixii ka hooseeyo adigaaba haddaanan amar kale jirin iska nuuraayo. Mideeda kale waadba yar tahay. Weliba anti agingka looma ongolo in laysbaro waxyaabaha loo cuncuno oo dawada ah haddaad 25 sano ka yar tahay. So qofku markuu 25 sano soo gaaro waa inuu is ogaado, buuqa iska dhaafo, qaylada iska dhaafo. Waxaad ku qubaysataa ama korka ku dhaqato xataa waa inaad, haddaad fahmi weyda, iska bedeshaa, cuno fiican oo qudaaro la qaadataa. Wixii sharana haddaad Ilaahay dartiis aad iska dayso, adna aad Ilaahay ka magan gasho, adi ammaan lagaa helo, adiguna aad ammaan geliso ummadda, then it's fine. Quruxda waa kuu raagay. Waxaan lasii ammaanay dadka mar walba Ilaahay u xamdiyo, Ilaahay u shukriyo, ciyow habeenkii seexdo, anfaca dabiiciya qaato, cuno, cabo, marsado oo iska dhaafo waxa chemicalka ah oo maaragtay waxa u daran iska daayo. Sidoo kalena Allaha noo ilaaliye dadka qalbigooda Ilaahay uu ilaaliye oo sharta Ilaahay ka magangeliyey, sida maaragtay laqdabada ay galayaan ayaga ama tan laga galayo ayaga, amiin dadka la luro. Mararka qaar adaa geysatid, marna adaa laguu geystaa. Sow labadaba waad aragteen dadka murugoodo daruuf badan aa ka muuqato, meesha dadka farxaamiinta wax dhibaba jirin ayaga dhanba dhalaalayaan. Marka markii laiskugu kaadaro nafaqo iyo farxaanimo, then you gonna glow, waa dhalaaleysaa. Marka shacniga ama dhalaalka oo glowga ah makaa baxayo, ciyow makaa baxayo. So meesha xataa ku gaartid 50, waxaa lagugu qiyaasaa 35, 40, like there's no wrinkle in your face, waa dhalaali. Meesha dadka qaarkoodna 40kii loo maleeyo 65 jir ama 60 jir loo maleeyo, because way cimri degdegtay, waa la dhiba, la luray, la luray, iyaduna may garanin isla tacaal ama asiguna muu garan. Rag iyo dumarba waa la cimri degdegaa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Cimri degdega wuxuu sii daran yahay tiro 60 meeshaa ku gaarto iyo haddii lagu luro. Meeshaa tiro Ilaahay hadduu ku gaarsiiya 60 ama 60, lurka iyo nafaqa darro iyo waayeelnimo haddii isku kaa qabato, you are done, you are finish. Laga yaababa inay cillado maskixiyan oo khatara kugu habsadaan. Marka nafta in la ogaado markasta way fiican tahay. Allahana ogaadee. Cuntada ama qudaarta waxay wadataa waxa loo yaqaano vitamins and minerals, jirkaagana waa u baahan yahay, qaas ahaan markaad soo weynaatid, because markasta young ma noqonaysid. Hadda 15 iyo 20 iyo 25 intaa ka gaaraysid, you are so young. Jirkaaga dhan sidii laga rabo u shaqeynaa, Ilaahay idankiisa. Laakiin marka jirkaaga uu supportka u baahan yahay waa 30 iyo wixii ka dambeeya. Marka wax chemicalana ha taabanin, haddii laysmariyo iyo haddii maarkino cuntooyinka qaar oo fiicnayn oo dhibaatada wato, sida saliidaha qaar iyo cuntooyinka banaanka lagu shishiila iyo like cuntooyinka loo yaqaano street food iyo waxa dariiqa laga gagatay iyo waxaas inaa iska dhaafna waa. Haddii la dhaafi waayana yarayso, laakiin mar walba waxa dabiicigaa soo dhaweyso, like wax nafaqa leh, waxay noqotaba waxay tabartaadu tahay. Marka yes, wuu jiraa waxa loo yaqaano anti aging, waana jiraa cimri deg deg. Weligeeda allaheeda la arki jiray qof da'diisa yar tahay oo da'diisa ka weyn sida u kala hoobtay ama siduu daruufo uga muuqato. Marka isku soo jeeso. Of course.
Qof kastaa jecel inuu qurux badnaado, adigana inaad qurux badnaataa adigaa u baahan, ani inaan qurux badnaado anaa u baahan, qof walba inuu qurux badnaadana asaa u baahan. Marka quruxdaada ha noqoto midaa ka warqabtid. Dhir fiican cun, Ilaahay bari, hurdadaada, waxaa wejiga ku dhaqdhaqanaysid, waxaa korka ku dhaqdhaqanaysid, waxaad marsanaysid, is ogow adiga. Marna haddaa bilowdo inaad isku rooroonaato, then aad jeclaysato sida jirkaaga u dhalaalayo, waa ku kaasahay gacantaa ku dhigte. Laakiin haddaad tirahdid inaan qurux badnaadaan raba ood afka ka sheegto, laakiin actionkii aadan qaadaynin, Ilaaha kuu maqan he. Gacan ku hayn waayaa layidhi, gacan ku hayn, qaas ahaan haweenka aadayna bahashaas waayahan u baaba'daa. Marka waa laysku arkay, waxyaabaha u fiicanna waa uun dabiici oo dhan iyo hadal macaan. Ducayso, hadal macaan, Allah kuu kasa dhagahaaga inuu ku dhaco, adiguna afkaaga aa ka tiraadid, qalbigaaga nadiif kuu yahay, cuno fiican oo nafaqala qaadatid, haddii loo baahdana fitamiin toba aad cuntid. Khalaasee, saasaad da'da ku riixi kartaa, anti aging aad ku sameyn kartaa oo dabiici ah, insha Allah. Allahna kula garab galo, Allahna la garab galo dhammaan. Inta isku rooroon Allaha idii siyaadiyo, intaan weli isku roonaaninne isku roonaashada Allaha idii sahlo. Dhammaanteenba lagama dherga dhinacaasi. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Enjoy he anti agingkaaga iyo safarka aad u maraysid quruxdaada iyo hanaankaaga. I love you so much dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.